Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudan, muuqaalkan xiisaha gaarka wata, laga maarmaankana u ah qof kastoo iimaan leh, raadinaya degnaansho iyo liibaan, xilli aan ognahay inaan marayno inay aada u badan yihiin murugooyinka, cadaadiska iyo dhibaatada dhanka nolosha ah. Haddaan ku weydiiyey su-aal muhiim ku ah, ma ku soo martay maalin dhan inaad dikriga Allah subxaanahu watacaala afka aad ku haysay? Ma garanaysaa waxa dhici kara haddii maalin dhan aad dikriga Allah subxaanahu watacaala aad badisid? Ma og tahay in dikriga Allah subxaanahu watacaala uu awood u leeyahay noloshaada oo dhan gebi ahaanba inuu bedelo? Ila joog muuqaalka ilaa iyo dhammaadka, maxaa yeelay waxaan daha ka rogi doonaa siro muhiim ah oo marnaba aada filaynin sida ay wax u dhacayaan haddaad dikriga Allah subxaanahu watacaala joogtayso, welibana saameynta dikriga uu ku leeyahay nolosheena nafsi ahaan, jir ahaan iyo ruuxi ahaan ayaan kuusoo gudbinayaa. Ha hilmaamin inaad leegta saartid, sidoo kale inaad nagu soo biirto, maxaa yeelay janalkan waxaan kusoo gudbinaa waxyaabo ku anfacayo adduun iyo aakhiraba biidni illaahi tabaaraka watacaala. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysid, ku qanacday muuqaalka inaad dhammaysato. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Hadda aan wada bilaabano. Waa hagaag, waa maxay dikri? Sida caadiga ah aan ku bilowno. Dikrigu waa in qofka Allah subxaana watacaala xaggiisa qalbigiisa usoo xaadiriyaa, carabkiisa iyo caqligiisa. Waa inuu qofka yiraahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, astakfirullah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Keliya marka ereyadaas aan soo ama kalimaadkaas aan soo tilmaamay ma ahan kuwo afka iska saaran, laakiin xaqiiqdii waa furaha iftiinka. Haddii qalbigaaga ay galaanna way ifinayaan. Dikriga si kale haddii aan u dhaho, waa inuu qofka Allah subxaanahu watacaala toos ula hadlaa xilli walba, xilliga uu wadada socdo, xilliga shaqadiisa, adiga oo lugeynaya, adoo cunto karinaya, adigoo fadhiya, xaalad walba aad ku sugan tahay. Allah subxaana watacaalana wuxuu leeyahay fadkuruunii adkurkum. Bal suurayso Rabbulcaalamiin oo adduunyadan abuuray, cir iyo dhul abuuray, ayaa wuxuu ku ballanqaadayaa adiga oo ah bini aadam inuu ku xusi doono. Marka waa fursad qaali ah runtii in Allah subxaana watacaala uu ku xuso adoo bini aadam ah oo daciif ah. Waa waxaan isleeyahay fursad la dhaafi kara maahan. Haddii aan isla fahnay waa maxay dikri, su-aasha ugu weyn ee muuqaalkan u sameeyey aan dib ugu soo laabanno, oo ah maxaa dhacaya qofka haddii dikriga Allah subxaana watacaala uu badiyo maalinkii? Walaalaha aan jeclahay, si faahfaahsan oo weliba bannaanka iska yaal ayaan rabaa inaan u dul istaago qodob qodob waxaa dhici kara qofka hadduu dikriga Allah subxaana watacaala uu joogteeyo. Guud ahaan waxa aan soo wado oo dhan waxay qayb ka qaadanayaan noloshaada dhab ahaan inay isbeddel ku sameeyaan. Marka ugu horeyso, qofka wuxuu helayaa degnaansho la yaab leh oo dhanka qalbiga ah. Adiga walwal ayaa ku haya, walbahaar ayaa ku haya, waad cabsanaysaa, waxaad dareemaysaa in adduunyadu ay cariiri kugu tahay. Bal isku day inaad tiraahdid maalintii 10 daqiiqa ba Allah ka dhigay dikriga Allah subxaana watacaala mid ka mid ah: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Markii maalintii aad dikri mid ka mid ah si dhaba u tiraahid oo niyadaada xaadir tahay, waxaad arkaysaa in qalbigaaga si tartartiiba uu usoo degay, u xasilay, degnaansho usoo galay, iftiin uu helay. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Marka qof walba wuxuu fahmi karaa aayaddaas macnaheeda. Dikriga Allah subxaana watacaala ayaa qalbiga dejiya. Waxaan ku tilmaami karnaa marka waa daawada nafta iyo daawada qalbiga dikriga Allah subxaana watacaala. Waa marka labaad, dikriga oo aad badiso maalinkii oo dhan waxa uu kaa ilaalinayaa shaydaanka iyo waswaaska. Insaanka bini aadamka sidiisaba haddii uu ka tago dikriga, shaydaanka ayaa la sheekaysanayo, si hoose ayuu la faqayaa, wuxuu u qurxinayaa waxyaabaha macaasida ah ee Allah subxaana watacaala uusan raali ka ahayn. Laakiin qofka haddii mar walba uu afka dikriga ku hayo oo.
Oo adkaarta aan soo sheegnay ay nooca subxaan Allah, alxamdulilah iyo kuwii aan muuqaalka marka bilowga aan ka hadlayay soo qaatay, haddii uu qofka joogteeyo shaydaanka wuu gubanayaa, sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay. Marka adiga aad Allah subxaana watacaala xuseysid, qalbigaaga ayaad nooleynaysaa, waxaad xiraysaa albaabadii shayaadiinta ama albaabkii shaydaanka ayaad iska xiraysaa. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah waxa uu noqonayaa dikriga Allah subxaana watacaala. Haddaad badiso, risqigaaga ayaa kuu kordhayo, barakana waa lagugu darayaa. Ma ka cabanaysaa dhaqaalahaaga oo aada u yar? Qofkii xitaa weliba shaqadiisa ay culays ku tahay, qofkii ay haysato in deemo fara badan lagu leeyahay uusan soo koobi karin, haddana dhanka kale uusan iska gudi karin, istikfaarta nolol maalmeedkiisa ha ka mid dhigo. Astakfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Qofka inuu joogteeyo oo si qalbiyan u joogteeyo, muuqaalo badan uga soo hadlay, muuqaalkii ugu dambeeyaba haba ugu badnaado si fiican aan u faahfaahiyey qofka dikriga Allah, gaar ahaan istikfaarta, sidee ayuu hodan ugu noqon karaa. Marka muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan soo dhigay, midka hadda aan duubaya maahane kan ka horeeyey, bal isku day inaad dhammaysato, wax badan oo macluumaad ah ayaa ka buuxa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay: man lazima alistikfaar jacala Allahu min kulli hammin farajan wa min kulli dayqin makhrajan warasaqahu min xaythu laa yaxtasib. Xaqiiqdii marka laga hadlo, bini aadamka wuxuu rabaa inuu dhaqaalaha uu haysto ziyaado ama baraka uu ku helo, ama inay u kordhaan dhaqaale uu haysto. Waa markuu istikfaar saxa la yimaado. Ilaahi subxaana watacaalana wadadaasaa noo jeexay, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalamna waa uuna baray. Qofkii joogteeyaa layidhi, qofkii hal mar yiraahda, bil yiraahda, sanad yiraahda, kadibna iska dhaafa maaha. Lazima qofkii joogteeya ayaa faa'iidooyinkan saddexda helaya. Faraj ayaa Allah subxaana watacaala uu siinayaa, cariiriga uu ka saarayaa, meel uusan filayna Allah subxaana watacaala wuu ka arsuqayaa. Marka qodobkaas waa qodobkii saddexaad, risqigaaga wuu kuu kordhayaa, barakana wuu kuu yeelanayaa. Qodobka afraad ee laga dhaxli karo haddii qofka Allah subxaana watacaala dikrigiisu mar walba afka ku hayo, maalin walba joogta uu dikrigu u yahay, waxyaaba uu helaya waxaa ka mid ah dikrigaas wuxuu daahirinayaa caqliga, caqligaagu kaa daahirinayaa, wuxuu ka tirtirayaa oo ka daahirinayaa inaad fikirto. Fikirka weliba waa laba kala yahay, mid wanaagsan iyo mid xun. Dhanka xun mar walba inaad u fikirto ayuu kaa dhaqayaa, kaa tirtirayaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah keliya marka aad badiso, waxaad dareemaysaa in afkaarta xunxun dhammaantood ay kaa qarsoomeen, ay meesha ka baxeen gebi ahaantooda. Waa adigoo bilaabaya inaad u fikirto dhanka wanaagga ah iyo sidii Allah subxaana watacaala uu raali kaaga noqon lahaa. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad ee dikriga Allah subxaana watacaala, qofka marka uu badiyo uu helayo inuu Allah subxaana watacaala uu jeclaado. Bal suurayso, Allah subxaana watacaala wuu ku jeclaanayaa, maxaa yeelay waad xusaysaa. Waa fursad qaali ah qofkii rabaa u ordaayo ee dhexda u xirtay inuu Allah subxaana watacaala jeclaado. Waxaa jira qaabo badan oo Allah kugu jeclaan karo. Sunnooyinka joogtay, dikriga mar walba afka ku hay. Marka wax ka sharaf badan oo ka weyn maanta ma jirto inuu Allah subxaana watacaala uu ku jeclaado. Allah nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay: ina Allaha yaquul ana maca cabdii maa dakaranii wataxaraktu bi shafataah. Adiga markaad leedahay subxaana Allah, Ilaahay subxaana watacaala waa macigaaga, wuu ku maqlayaa, wuu ku arkayaa, wuu ku ilaalinayaa, wuu ku barakeynayaa. Marka fursad qaali ah ayaa meesha ku jirta oo dad badanna ay khaafiliin ka yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah malaa'igta ayaa ku hareereynayso oo dhan walba kaa ilaalinayso. Markaad Allah subxaana watacaala xusaysid, malaa'igta ayaa ku imaanayso, shaydaanku wuu kaa cararayaa, degnaansha kuugu soo degayso, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noogu tilmaamay xadiis saxiix ah: majtamaca qowmun min beytin min buyuuti illaah yadkuruuna Allah ilaa xafathum almalaa'ika waqashiyathum alraxma wadakarahum Allahu fi man cindah. Marka Allah subxaana watacaala ayaa ku xusaya, malaa'igtana sidoo kale way ku ilaalinaysaa. Adiga waxaad ku jirtaa ballanqaadkii Allah subxaana watacaala, Ilaahayna ballanta kama baxo.
Marka daawadaha qiimaha iga mudanoo, lixdaas qodob ayaan ku tilmaami karaa faa'iidooyinka laga dhexli karo qofka haddii uu joogteeyo maalinkii oo dhan dikriga Allah subxaana watacaala. Goorma Allah subxaana watacaala la xusaya haddaba? Ma waqti gaar ayaa jira? Maya. Subixii waaga markuu kuu baryo oo aad hurdada kasoo kacdo, adkaaru noom waa taqaanaan iyo adkaaru istiiqaad, hurdada marka laga soo kaco oo qofka akhrinayo alxamdu lilahi aladii axyaana. Alxamdulilah waa dikri Allah subxaana watacaala aad ugu mahad celinaysid. Galabkii Allah subxaana watacaala waad xusaysaa, xilliga aad socotid, xilliga baabuurka aad kaxeynayso, xilliga raashinka aad karsanayso, xilliga shaqada aad joogtid, mar walba carabkaaga ka qoynaado dikriga Allah subxaana watacaala. Haddaba dikriga sidee uga mid dhigi karaa nolol maalmeedkeyga? Qofku waa inuu waraaqad uu ku qortaa, jadwal uu samaystaa sidii Allah subxaana watacaala uu xusi lahaa maalin walba. Dikriyaduu kala qaybsanayaa. Muuqaal hore waxaa jiray, inkastoo muuqaalkaas uu ahaa istikfaarta iyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ma la isku dari karaa, sideese ugu fiican, muuqaalo hore ayaan ka sameeyey. Laakiin midkan waa dikriyada faraha badan ee qofka laga yaabo inuu ku dhex wareeri karo, inuu jadwal inta u samaysto isaga uu markaa uu isdhihi karo waa kuu haboon yahay, fursadahaagana waa kuu saamixi karaan inuu samaysto. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaa ugu weyn qofka inuu dadkana waaniyo, ku dhiirageliyo, u sheego faa'iidooyinka dikriga uu leeyahay. Marka qodobka ugu weyn ee dikriga Allah subxaana watacaala nolol maalmeedkaaga ugu mid dhigi kartid waa inaad jadwal samaysatid. Jadwalkaas wax badan kaa saacideeya. Gabagabada, walaalaha aan jeclahay oo dikriga ma ahan mid ciyaar ciyaar ah, laakiin waa degnaansho iyo liibaan. Ma ahan waqti kaa dayacmay ma ahan, laakiin waa maalgashiga ugu weyn ee aakhiro iyo adduunyo oo aad maalgashatay. Marka qofkii Allah subxaana watacaala mar walba xusa, Ilaahay subxaana watacaala mar walba afka ku haya, ma dhumayo qofkaasi, ma murugoonayo, maadaama Allah subxaana watacaala uu macigiisa yahay. Waxaan kugu yeerayaa, kugu baaqayaa, daawadaha qiimaha lahow, inaad mar walba dikriga afka ku haysid. Ay dikri midka adiga kuu fudud afka inaad ku qabato. Insha Allah waxaad arki doontaa isbedel noloshaada in degdega uu ku timaado ayaad arki doontaa. Waad ku mahadsantahay muuqaalka haddaad halkan la soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.